Qaramada Midoobay waxay u aqoonsatay xorriyadda hadalka inay tahay xaq uu leeyahay bini aadamka sanadkii 1948-dii, iyada oo ku boorisa qaramada adduunka oo dhan in ay ilaaliyaan. Haddaba shirweynahaasi xorriyadda saxaafadda oo 2 maalmood socday ee maanta lagu soo gabagabeeyey London ayaa hay-adda Reporters Without Borders waxa ay ku waramaysaa in nacaybka loo qabo warfidyanada uu markaasi isbedelay, dhibaato weyn iyo jirdilna loo geysto wariyaasha. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay xorriyadda hadalka? Maxayse uga dhigan tahay Soomaalida? Barnaamijka caawa ayaanu uga doodaynaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo igala qayb galaya Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo ah wariye rugcadaa oo waddankana kasoo shaqeeya, haddana London ka howlgala. Dhinaca magaalada Hargeysana waxaa khadka uga jira Khaalid Ismaaciil Fodari oo ah tafaftiraha telefishinka Goobjoog ee Somaliland, iyo stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi oo iyana khadka ay uga jirto Farxiyo Maxamed Khayre oo ah madaxa ururka dumarka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Saddexdiinaba soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya marka ugu horeysa Farxiya oo stuudiyaha iyaga Nairobi joogta. Farxiya, horta waa maxay xorriyatul qowl marka la leeyahay? Xorriyadda hadalka maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. In ka hadalka xoriyadda hadalka marka la yiraahdo, waa inuu qofka fikirkiisa uu si xur ah uu usoo gudbin karaa asoonan la caburineynin. Dabcan fikradaha lasoo gudbinayana way kala duwan yihiin. Ma ahan micnaheedu qofkani inuu fikirkaagu u taageersan yahay ama dhinaca kaleba, laakiin waa inuu helaa meel uu kusoo bandhigi karo si xur ah fikirkiisa qofka.
Waan garta, waa mahadsantahay Farxi, waad qeexday. Nadaar, adagaan ku weydiinayaa si kooban, qeex, waa maxay xorriyadda hadalka?
Xorriyadda hadalka in badan oo ka mid ah Soomaalida waxay u haystaan wariyayaasha keliya, laakiin xorriyadda hadalka waxaa ku jira fanaaniinta, waxaa ku jira abwaanada, qof walba oo aragtidiisa si nabadgelyaha ku cabira oo ka hadla waxyaabaha markaas taagan, haddii ay tahay dhaleecaynta dowladda iyo waxa ay qabanayso iyo horumarka iyo dhibaatooyinka. Marka xorriyadda hadalku marka way macno ballaaran tahay. Waxaa loola jeeda oo inta badan diiradda loo saaro wariyaashuna waxay tahay iyagaa ugu badan oo idaacaddii iyo TV-gii bay baahinayaan.
Bal su-aasha isna aan weydiiyo Khaalid Ismaaciil Foraari oo Hargeysa khadka uga jira. Khaalid.
Walaal, waad mahadsan tahay. Xorriyadda hadalka si kooban haddii aan u sheego, waa tan hadda aanu ku doodaynay inagu oo aanu doonayno in aanu mowduuc muhiim ah oo Soomaalida oo dhan ay danaynayso aynu kaga wada hadalno. Marka si kooban, xorriyadda hadalka waxa weeye in qofku uu cabiri karo aragtida uu doonayo in ay gaadho dadka kale.
Waan gartay. Haddii adigaad kusii socoto, Khaalidow, wadankaad joogtaa, waad ka howlgashaa, wariye ka shaqeeyaa tahay Hargeysa, laakiin mararka qaar dadku waxay isleeyihiin mas-uuliyad baa la imanaysa xorriyaddii hadalka. Wariyaashu suurtagal ma tahay inta badan inay xadkii ka tallaabaan oo ay si kale u isticmaalaan?
Wariyaasha kolley iyaga oo ay jiraan duruufo badan oo haysta oo la odhan karo duruufta ayaa keentay in ay ka tallaabaan waxyaabaha ay tahay in ay ka taxadaraan, haddana dee labada dhinac ee xukuumadaha hadday tahay iyo warbaahintuba, labadooduba qaladaad bay leeyihin. Marka warbaahinta melihi ma khaldamaan, hase ahaatee khaladkoogu wuxuu ku salaysan yahay wax ay keentay guud ahaan burburkii deegaanada Soomaalida ka dhacay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay khaladku warbaahintana way leedahay, maamulada jirna way leeyihiin. Aan soo geliyo Farxiya. Farxiya, maamulada jira intooda badan mid walba waxaa ugu qoran dastuurkiisa ama shuruucda u yaala in saxaafaddu ay xor tahay. Ma is leedahay way ku dhaqmaan?
May, ma aaminsani, kumana dhaqmaan, sida dhowr mar oo kala duwanba ay dhacdaba. Marka laga hadlayo xuriyadda hadalka ama kan miidiyaha warbaahintaba, inta badaniba caqabadaha waxyaabaha ay ugala kulmaan maamulada waxaa kamid ah iyadoo xuriyadii hadalka ama ka hadalka xaaladda jirta meelo ku haboonna kusoo gudbineynin, ayaguna loo arkayo mararka qaar ama inta badanba inay cadow ku yihiin ama ay dhibaato ay ku hayaan dhinacyadaasi kala duwan, ama maamulka ha noqdo ama dowladda ha noqdo ama dhan kasta oo.
Maxaa ka mid ah adigu hadda gabdhaha suxufiyiinta aad ururkooda madax u tahay, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka maamuladu ay ku hayaan warbaahinta?
Tusaale, horta maanta aan isweydiino, ma jirtaa in wariyaha gobol kasta uu dalka uu ka joogo waxa ka taagan gobolka ama xaalada jirto Si xurnimo ah ama si tafaftiran uu usoo gudbin karo, sababtoo ah dadka qaar waxa ay target garaystaan warbaahinta Soomaaliya, iyagoo u arkaya in ay cadow ku yihiin hanaanka dowladnimada ama hanaanka maamulkaba. Looma wada bislo dhammaan, hadday noqon lahayd bulsho iyo hadday noqon lahayd xitaa miidiyaha qudheedii uma bislo. Micnaha haddii xuriyad loo siiyo wariyaha, ma ahan wax kasta uu rabo inuu sheegi karo. Waan aragnaa marka xuriyatul qowlka iyo laga hadlayo sida wariyaasha qaarkoodba ay wax u sameeyaan. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa wariyaasha qudhooda xitaa dhibaatada ay la kulmaan oo ay kamid tahay dilalka, dhaawacyada iyo xariga, ayaga ayaa sabab u noqonaya, sababtoo ah maadaama ay ku nool yihiin wadan dhibaataysan ku dhawaad 30 sano oo aan haddana xuriyatul qowl badani aysan ka jirin. Meelahaasna oo ay kamid tahay meelaha ay ka wajihi karaan warbaahinta Soomaaliya dhibaatooyinka, ayagoo raba in ay hadalkii ama waxyaabaha.
Farxi, waan gartay, waan ku siinayaa waqtiga. Soo geliyo Cabdiqaadir Nadaara. Farxi waxay leedahay bisayl ma jiro, ma la qabtaa?
Waa tahay Farxiya, in badan waa la qabaa, laakiin meelaha kaga duwanahay sida ay u dhigtay oo kale in Soomaaliya oo dhan wariyaashu aysan cabiri karin aragtiyadooda ama dadka wariyaha keliya maahane majaajilistayaasha meelo badan way dhici kartaa, laakiin meelaha qaar waxaan aaminsanahay inay aada u wanaagsan tahay. Hadda magaalada Muqdisho oo kale oo mar dhow aan tegay, waxaad arkaysaa idaacadaha inay sameeyaan majaajilistayaal ama ay sameeyaan muxuu ahaa ruwaayado madaxdii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii maxkamadda wax looga sheegayo oo waxyaabaha qaladaadka lagu iftiimayo. Dadkuna aad bay u jecel yihiin runtii. Marka meelaha
qaar taasoo kale kama jawaabaan baad leedahay oo dadku waxay rabaan way dhihi karaan, waa hadli Laakiin hadda saas ay tahay, Muqdisho dad baa lagu dilaa, wariyaal baa lagu laayay.
dadku waxay dhihi rabaan way dhihi karaan. Marka hadda sidii hore maaha. Inta badan wariyaasha waxaa taargetgadeeyay oo dili jiray waxay ahaayeen qolooyinkan argagixisada, laakiin waxaa moodaa hadda dadkii inay iyagu la qabsadeen xoriyatul qowlkii. Weliba mid keliya maaha, idaacadaha, telefishinada waxaa arkaysaa nin koofiyad soo gashanayo iska dhigayo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, marka oo si u hadlayo. Marka meelaha qaar waa laga yaabaa Soomaaliya in aysan waxyaabahaas ka dhici karin.
Waan gartay. Khaalid Ismaaciil aan soo geliyay. Khaalid, Hargeysaad joogtaa. Somaliland ayadu xaalkeeda uu ka duwan yahay la leeyahay. Hadda toddobaadkana ugu dambeysay wariye Coldoon baa 3 sano iyo dheeraad la xukumay hadal uu yidhi. Marka xaaladdu waa sidee?
Somaliland, sida aad idinkuba sheegteen, iyo deegaanada kale ee nabadda ahba lama mid aha Muqdisho iyo Soomaaliyada kale. Waxaanan qabaa in ay ka wanaagsan yihiin dhinaca xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda hadalkaba. Xadhig markay noqoto, waxaa la xusay Muqdisho warbaahinta iyo dadka kale ee fikirka cabiraba in la dilo, laakiin halkan waxa ugu weynaya xadhigga. Mana lihi, mana difaacayo in warbaahinta la xidha ay tahay wax sax ah. Waananu kasoo horjeednaa in warbaahinta iyaga oo shaqadooda gudanayay tacadiyo oo xadhigu ka mid yahay loo geysto. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in guud ahaan deegaanadii Soomaalidu ay meel waliba ay imanayso caburin, laakiin halkan mushkiladda ka jirta keliya waxay tahay in warbaahintii xadhig loo geysto. Taasina waxaanu u fahansanahay in ay tahay un dee dhibaatooyinka guud ahaanba deegaanada Soomaalida ka jira, laakiin Somaliland way ugu wanaagsantahay baan qabaa, haba la xidhabe.
Haba la xidho waxaa tiri way u wanaagsan tahay, laakiin saasay tahay idaacado madax bannaan oo Hargeysa ka furan ma jiraan.
Waa sharci iyo maaragtay arrin u baahan in la weydiiyo dowladda sababta idaacadaha iyo warbaahinta loo furi waayey. Waxaanan u malaynayaa sida in badan dowladdu ay ku celcelisay iyadu sidan xal u aragtay, laakiin waa arrin sharci yaqaanada iyo dadka maaragtay sharci dejinta u ah Somaliland ay ka doodayaan.
Ma ku qanacsantihiin? Laakiin adigu warbaahintaad ka mid tahay, wariyaashiina Hargeysa jooga ma ku qanacsantihiin?
Annagu mar walba waxaan jecel lahay miidiyaha qaybaha kala duwan in laga helo dalkayaga iyo Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa waqti dhow in la helo idaacado badan sida wargeysaduba, waayo Xamar idaacadaha ku badan, laakiin wargeys kuma arag waqtiyo kala duwan oo aan. Waxay taasi muujinaysaa deegaan kastaba in qaybaha kala duwan ee warbaahintu uu midba midka kale ku wanaagsan yahay.
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Farxiya, waxaad haddaa ay cararbaabtay inaan aysan bisayl jirin. Mararka qaar waxaa dhacday warbaahintan sida gaarkaa loo leeyahay in lagu eedeeyo inay ganacsi ay yihiin oo lacag ay soo qaataan wariyaashii, mararka qaarkood si madax bannaan aysan warkii u sheegi karin. Taasoo ma jirto?
Way jirtaa dhaliilahaasi iyo kuwo kaloo aada u badan oo warbaahinta madaxa bannaan loo jeedinayo.
Tusaale, wariyahaasna haddii uu maanta uu u baahdo ama wax un dhaqaalo kusoo qaatay dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya ama arin uu rabo dhexdhexaad inuu ka noqdo, kama noqon karo, sababtoo ah waxaa sugaya waxaasi iyo dhinaca uu wax kasoo qaatay warkiisii inuu buunbuuniyo. Tusaale, hadda bulsho badan oo Soomaaliyeed aad bay uga niya jabeen warbaahinta Soomaaliya. Xitaa in dadkii badanaa idaacadaha, TV-yada daawan jiray, dhegaysan jiray, ma dhegaystaan, sababtoo ah waxay arkeen warbaahinta Soomaaliya in aysan
maanta
aysan dhexdhexaad ahayn. Waxyaabaha kaloo kugu filan waxaa kamid ah in wariyaashii oo xuriyatul qowlka inay u ololeeyaan, dadku ay baraan la rabay, in ayagiiba ay ku dhex milmeen siyaasiyiintii. Aada moodid wariyaha marka inuu sida siyaasiga oo kale u hadlaya, soo social media isticmaalaya, soo banaankii joogo.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigaa naga dhamaaday. Muxuu yahay marka xalku, Cabdiqaadir Nadaar, adaan ku weydiinaya?
Xalka ugu muhiimsan aniga waxay la tahay in la kordhiyo, sida shirka Londonba kasoo baxday hadeer, tababarada la siiyo wariyaashu. Wariyaashu waxay u badan yihiin dad dhalinyaraa, inta badan aqoonta saxaafadda way ku yar tahay, waxaana yar iminka maogtahay tababaradoodiyaa yar. Marka sida hadda shirka uu ahaaba, waxaan aada u taageerayaa in tababarada loo badiyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, Cabdiqaadir iyo Farxiya Khaalid. Waa idiin mahad celinaya waqtigiina. Inta ayaanu kusoo gabagabaynana barnaamijkii Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.